Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Heshiiska maantay aan wada saxiixnay duqa magaalada Dooxa iyo aniga oo ah duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku saabsanaa horumarinta labada magaalo ayuu ku saabsanaa, horumarinta labada magaalo oo ay ka mid tahay yacni waddooyinka dhismahooda, qurxinta magaalada, isdhaafsiga tababarada shaqaalaha, yacni booqashada mas'uuliyiinta Dooxa iyo Muqdisho iyo waxyaabo badan oo ka mid ah magaalooyinka horumarintooda.